Wuxuu igu dhahay, "Maxaa iiga qarisay inaa Madhibaan tahay?" Bal fiiri se halkaa hadalkaa kasoo wada fiiri. Jabra, nin weyn baa tahay, mas-uulo, wax walba soo arkay, aqlile baa tahay, fikir. Wuxuu igu dhahay, "Maxaa iiga qarisay inaan qabiilkaa tahay?" Saan ku dhahay, macnaha aniga inaan qabiilka ahay ma hubtaa? Wuxuu igu yiri, 100% waa hubaa.
Waxaa nasiib darro iyo halaag uu u sugnaaday ummadda waxyaabaha noocaan oo kale baahinayso, ee weliba baraha bulshada intay qofka noocaan oo kale intay keento haddana buunbuuninayso. Sidoo kale waxaa nasiib darro iyo maanta iyo waxaa weeye murug iyo tiiraanya ee u sugnaatay waalidiinta gabadhan dhaleen. Gabadhan maalmahan dambe sheekadeeda inaad aad iyo aad ula socoteen ayaan jeclahay. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Iqro. Wiil yaroo asagana TikToker ah ayay waxaa weeye kolley xiriir yacni kala dhexeeyey. Maalmahan dambe waxa socdo xiriir ma dhihi karne, adiga waa un sheekooyin magac kale ma ula baxeen ah. Wiil yaroo waxaa jira maalmahan dambe baraha bulshada ku arteen ama dhadhaaranayay, iyo sidoo kale gabadhan oo ayada laftirkeeda aad yani waxaa weeye loo wadwada muuqaal ayadoo ku dhaaranayso kitaab Qur'aan ah. Dadkan horta wiilkan iyo gabadhan dunuubta waxaa la qaadayo ee weliba aakharo dembiga ay leeyihiin ku dembi noqonayo cidda muuqaaladeeda iyo weliba intay TikTok soo fadhiisiisay weliba sheekadeeda wax ka dhegaysanayo. Kolley waxaan u maleeyaa ciddaas ayada Daahir Cabdulla Cali Sowa number one ka ah. Gabadhan sheekadeeda horta muuqaalkeeda waa idiin sii daan doonaa. Gabadhan waxay sheegtay in wiilkaas isaga laftirkiisa dhankiisa ka dhaaranayay sheegay in gabadhan xiriir uu kala dhexeeyey, laakiin waxyaabaha kale ay sheegaysa inaysan waxba ka jirin ayaa waxaa ka wada dhexeeyey xiriir. Xiriirkii ka dhexeeyey hadda kolley xiriirka annaga saan u naqaano ma ahana umaleeyaa. Kolley Puntland iyo meelahaas markii loo yani maanta la aado, waxaan umaleeyaa xiriir nooc kalaa ka jiro. Dadkan waxaa weeye maanta Nairobi iyo Kenya iyo Kambaale iyo meelaha ku sugan, waxaan umaleeyaa way yaro dambeeyaan. Xitaa waxaa weye hadday rabaan inay wax sameeyaan, xitaa waxay sameeyaan in maanta la ismeher xaday iyo waxyaabaha qudbasirada iyo waxa la yidhahda. Waxaa laga yaabaa annaga maanta inay dad ku dhaqaaqaan, laakiin xiriirka meelahaas waqooyi iyo Puntland iyo bari markii la aado maanta waxaa ka jiray xiriirka ee gabadhan hadeertaan sheegtay oo ay tiri xiriir baa igala dhexeeyey, markuu ii baahdana xaaskiisoo kalean waxaa ugu adeegi jiray. Subxaan Allah, dembiyada ay galeen horta dhalinyartan ayaan doonayaa inaan horta idiin soo koobo. Gabadhan waxay sheegtay in ninkan ay ula dhaqmi jirtay sida xaaskiisoo kale, weliba isagoo xaaraan ugu tegi jiray. Kow horta daa horta waa dembiga koowaad, azani laa yankixuha ilaa zani. Sidoo kale in yani waxaa weeyey ninkii uur ay u qaaday sheegtay, ayadoo marka koowaad gashay macaasi, ayadoo ku dhacday yani zina ayadoo ku dhacday. Ko zinadii bay haddana banaanka keentay oo kusii faantay. Bal xumaantoo tii la qarsan jira maaha, ha ku faantee. Zinadii maxay ka dhaxashay? Waxay ka dhaxashay inay uur qaaday. Haye, labo, uurkii ay qaaday wuxuu ku yidhi xariifkii, uurka hadda waa lala fahmayaa, iska soo xaaq. Ilmihii muddo yaroo caloosha ku jira waa lasoo xaaqay. Muxuu ahaa? Abortion wixii la jiraa lagu sameeyey, waa la abort gareeyey. Soo markii la yani abortionka lagu sameeyey, adi marka caqligaaga bal adeegso. Hadda waxay iska dhaadhicinaysaa maanta qoftan waxaa aragta adiga kuu samaysay ee weliba ilmaha iska soo xaaqaatir iska soo xaaqday ee weliba dilkaa aragtay geysatay oo ilmahaa soo dishay, ma u malaysaa adi intay xaas intay ku noqoto inay guri kuu degeyso? Ninkii kollay maskaxdiisa su-aalooyin fara badan baa ka dhashay. Wuxuu ku yidhi markaa ilmahaas ka soo xaaqday, Muusa bidiin, Ciisa bidiin, banaankaana kala mari haddaa Ilaahay taqaano. Haddaba marka sheekada intaa markaan kaga soo tagno, gabadha muuqaalkaan idiin sii daan doonaaye, sheekada haddeertaan waxay joogtaa meel biyo kama dhibcaan oo ay tahay in culummadii xitaa laftirkeeda ay haddeertaan soo kala dhexgaleen, ay taagan yihiin culummadii: war waxyaabahan cidda caadi ka dhigeyso, war miyaysan Ilaahay ka cabsanin? Alaysa minkum, ree TikTokow, rajulun rashiid? Wax Ilaahay ka cabsado oo Ilaahay ka xishoodo idinkuma jira miya? Gabadhii ku faantay macaasi inay gasho, zino gashay, aaway hooyadeed iyo aabaheed, waalidiinteedii meeday? Reer bay la joogtaa, kasoo agtoostaa, cunto siiyaano, intaa soo koriyeen oo intaa la soo keesiiyeen, aaway dadkii dhalay? Mideeda kale, wiilkaa dadkii dhalay meeyi? Xaggey jiraan iyagana? Bal isweydii intaasoo, bal adiga maanta igaga jawaab. Bal gabadhan anigaana war kugu daalinini, muuqaalkeeda intay TikTok soo gashay Weliba sheekadii meeshii yani waxaa weeye inay macaasi gashay, inay ku faanayso loo jeeday, waxaa weye ilma soo xaaqday ku faanayso loo jeeday. Iyo ninkii markay kala tageen maxay la soo istaagtay? Madhibaannimo darteed buu igu diiday. Markuu ogaaday inaan madhibaan aan ahay, furkuu igu tuuray. Muxuu yidhi? Madhibaan guursan maayo aniga. Muuqaalka ila daawan marka.
Wuxuu igu dhahay, maxaa iiga qarisay inaa madhibaan tahay? Bal fiiri se halkaa hadalkaa kasoo wada fiiri Jabra, nin weyn baa tahay, mas-uulo wax walba soo arkay, aqli le baa tahay, fikir. Wuxuu igu dhahay, maxaa iiga qarisay inaa qabiilkaa tahay? Saan ku dhahay, macnaha aniga inaan qabiilka ahay ma hubtaa? Wuxuu igu yiri, 100% waa hubaa. Okay, mid ii samee baa idhi. Meesha aad ku tagtay, qofka kugu yidhi iyo caddeyntaba ii keen. Waxaan ku idhi hal mid baa hordhigay. Niman baa ila dhashay, gabdhaa ila dhashay, aaladda hadda qolkaa saarana waa daawanayaan, garanaysaa? Se waxaan ku dhahay, qofka ugu dhowo Boose jooga waa aniga hooyaday. Qofka ugu dhowo maanta Boose jooga waa aniga hooyaday. Hooyadayna haddaa u tegi lahayd waa ogaan lahaa oo ayadaabay soo wici lahayd, sax?
Waa sax.
Waxaan ku yidhaahday marka, hooyadayna uma aadan tigine, mid aniga walaalkayna uma tigin, adeerkayna uma tigine, halkeeba hadalkaa ka keentay?
Waa sax.
Hal erey buu igu dhahay. Wuxuu igu dhahay, halka erey buu igu dhahay wuxuu ahaa, waxaa kasoo ogaaday dariskiina. Bal fiiri, waxaa kasoo ogaaday adinka dariskiina. Anima deris baa i dhalay?
Waa may.
Dariska keliya waxay yaqaaneen aniga hooyaday iyo hooyaday wiilkaani gabadha curadka ay dhashay iyo anagoo yar yara. Nolosheena nama sii dhexgalaan, afaaraheena ma sii oga, daris imaysan dhalin baa ku yiraahday. Waxa i dhalay hooyaday waa taqaanaa, waa ku baray, lambarkeeda waa taqaanaa, aabahay waa taqaanaa, walaaladay waa taqaanaa, midaana ku baray ma jirto. Haddaani raga tahay oo been aadan sheegaynin, inta u gogol fadhiisato, gogosha aa fadhida dhexdeeda maa lagugu dhaho hadalkaa?
Waa sax.
Oo maa lagugu dhaho gabadheena qabiilkaas way, qabiilkaasna way kuu sheegatay?
Ilaaha idinku dhaariyey, gabadhaas sidaa u qurux badan, maasha Allah, oo qaayahaas iyo waxaa weye Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey quruxdaa intaa aragtay waxaa weye kaaga muuqata hadda ujeedo. Bal ka waran maanta haddii lagu dhaway macaasiyeysatay, ilmaha caloosha u galay oo iska soo xaaqday, weli haddana waxay kusii indha adag tahay inay zine ku dhacday ayay weli kusii indha adag tahay. Bal maxaa ku tilmaami lahayd? Adigaan ku weydiiyey, bal maxaa ku tilmaami lahayd? Aniga horta markaan arkay waxaa ii soo baxda oon is iri, hadda macaasidii baa caadi noqotay, wax walbaba sii loo waday, loo waday, loo waday, caadi looga dhigay, caadi looga dhigay, heerkaasaa la gaarsiiyey in maanta xaaraanta caadi noqoto, zinada caadi noqoto, yani Ilaahay waxaa weeye in loo shirki yeelo, dadka qaar ay gaalo noqdaan caadi noqoto, qowmuluudnimada inay caadi noqoto. Hadda TikTokii wax walba sida loo keenayay, hadda tan dunuubta waxay kamid tahay lagu leeyahay waxyaalahaas yani basiidka ah. Dadka marka qof dadka qaar weydiiso, waxaa lagu leeyahay waxyaalahaas ka basiidka kamid tahay in qof maanta macaasi ku dhaco ku faano waa wax iska caadi ah, dadka yani dhagaha u raaxeynaysaa. Bal Ilaahan kugu dhaariy, bilaahi calaykum, calaa kulli xaal, wax kaloon sii dhaho ma aqaano. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya. Gabadhaas miskiinta ciddii taqaano way taqaanaa, cimaamaday soo dhijistaa ma arkayo, laakiin in loo sheego waxay ku wanaagsanayd. Waa gabar yar, mustaqbal leh, aayatiin leh, in waxyaabaha qaar ee ku dhaqmayso ay joojiso inay ku wanaagsan. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, waxaan idin leeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.